Wax kastoo golo dhexe ahaa xil la'aan buu noqonayaa.
Mhm.
Guddoomiyihii xisbigu xil la'aan buu noqonayaa. Xilliga shirweynahaasi uu dhaco, dadka cusub ee la dooran doono yaa shirweynaha kalena gaadhsiinaya.
Mhm. What?
Dadkii marka waxay wada tegayaan iyagoo wada xubno bes ah, xubno xisbi, laakiin wax xil hayaa oo golo dhexe ku magacaaban, wax xarun dhexe ku magacaaban, wax siyaasad ku magacaaban midna uuna jirin.
Mhm. Mhm.
Kolkii meeshaa la tago, dadku waxay noqonayaan dadkii lasoo dooran lahaa, maadaamana meeshu Etoobiya tahay dimuqraadi ahayn, dadkii lasoo dooran lahaa iyo sidii lagu soo dooran lahaa kala xulistiisii weeye.
Mhm.
Waxaa marka durba soo baxaya isqabqabsi u dhexeeya gobollada, oo gobolladu saamigii deegaanka Soomaalida saamigii ay ku lahaayeen yaan loo sinayn.
Mhm. Mhm. Marka waa golaha dhexe.
Waa golaha dhexe.
Waa tahay.
Gobol walba inuu laba helo yaa qorshuhu ahaa.
Mhm. 11 gobol wey gobolka deegaanka Soomaalida.
11 gobol weeye iyo 23.
Haddii gobol walba uu laba helo, tiradu meeqa noqonaysaa?
22.
22.
Hal dheeriyaa jira, halkaana Jigjigaa la siiyaa la yidhi.
Mm. Haye.
Sidiisa laakiin ma ah.
Mhm.
Gobolka Erar la dhaho hal xubin kuma qorna
Mm. Oo golaha dhexe ah.
oo gole dhexa ah, hal xubin ma laha.
Haye. Haye.
Nogobna hal xubin bay leedahay.
Haye.
Erar iyo Nogob yaa hal xubin isku leh, halka Jigjiga afar xubnood ay leedahay.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran oo idinkaga imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Barnaamijkan inta uu socdo, hadduu Eebbaha wadula ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa Etoobiya shirweynihii labaad ee xisbiga waddankaasi ka arrimiye ee PP ama Barwaaqo loo yaqaano ayaa lagu wadaa in dalkaasi uu ka furmo. Shirweynahan waxaa la filayaa in isbedello waaweyn xisbigaasi lagu sameeyo, iyadoo boosas bannaanaana la buuxin doono, islamarkaana la saadaalinayo in dad badan ay seefta qaadi doonto, isbeddel lagu samayn doono. Haddaba bal waxaan eegi doonaa shirweynahan iyo qaabka uu u dhici doono iyo qaabka ay u dhici doonto buuxinta boosaska iyo weliba kala beddelka iyo waxyaabaha la filayo in diiradda lagu saaro, iyo sidoo kale xiisaha arrintani ay leedahay iyo sida looga dareemayo guud ahaanba dhinaca Etoobiya. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadh ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doono arrimahaas, noo sharaxi doono inta barnaamijkan uu socdo, hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Waa tahay. PP ama xisbiga Barwaaqo loo yaqaano ee Etoobiya ka arrimiya, shirweynihii labaad ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu dalkaasi ka furmo. Bal soo dhawow, shirweynahan micno intee leeg buu leeyahay, maxaase loo filayaa in lagu gorfeeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirweynaha xisbiga PP, dabcan xisbiga talada haya, wuxuu ku midaysan yahay ama ku midoobay xisbiyo fara badan oo deegaano, sida kii Oromada OPDO, kii xisbiga dimuqraadiga deegaanka Soomaalida, kuwayo kale oo yaryar oo wixii ah, kii Axmaarada oo dhowr xisbi oo Axmaaradu lahayd.
Mhm. Mhm.
Waxbaa marka PP kolkii la asaasay ku biiray oo inta faraha badan xisbul xaakimiyadii deegaanada joogay toos bay ugu biireen.
Mhm. Mhm. What?
TPLF keliya yaa ka biyo diiday xisbiyadii talada hayay markaa iyada ah ee deegaanada maamulayay.
Mhm. Mhm.
TPLF-na waa kii dagaalka lagu qaaday ee iyadii dhannaydba hadda la burburiyey ee meel alla meel ay ku sugan tahay aynan jirin, ee maalintaa hooggii iyo halaaggii u bilowday, albaabkii jaxiime ee maalintaa lagu furay uu ilaa iyo maanta ku furan yahay, ee shalay ay war-saxaafadeed qabanayeen taliyaashii ciidanka ee ay lahaayeen waxaa wadanka maamulaya oo TPLF maamulaya ama madaxweyne rasmiya ah Debretsion, waxaanuna xilka ka qaadaynaa oonu meesha dhaafinaynaa ninkii la odhan jiray Getachew Reda.
Mhm. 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 What?
Albaabkii jaxiime maalintaa ay PP inay ka mid noqdaan diideen lagu furay baa weli ku furan, iyo dagaalkii ay qaadeen iyo doorashadii ay daba mareen iyo wixii oo dhan.
Mhm.
Intaa markii laga yimaado, jabhado fara badan baa iyaguna diiday inay ku biiraan oo bahwadaag la noqda la yidhi, oo ay kuwa ONLF ka mid ahayd.
Mhm. What?
Intaa markii laga yimaado, xisbigii markii u horreysay shirweynu samaystay.
Hey.
Shirweynaha waxaa lagu jaangooyey siyaasadda xisbiga, sida loo midoobayo, golaha dhexe intay noqonayso, guddida fulintu intay noqonayso.
Hey.
Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka golihiisa dhexe wuxuu ahaa waagii hore 40 iyo wax buu ahaa, guddidiisa fulintuna ilaa 9 iyo meelahaas ah.
Mhm. What? Mhm.
Guddi fulin iyo golo dhexe u gaaru lahaa. Markii laakiin BB lagu biiray, xisbigii wuu ka yaraaday intaa, 23 buu noqday, kala barh baa la cunay oo la tuuro rag maxaan ku dhahay Cabdicaadil iyo hebeliyo hebeliya lahaa way ku daayeen.
Mhm. What? Mhm. Hey.
23-ka soo hadhay yaa guddi fulin dhowr ah oo afar meelahaas ahna laga sii dhex xulay.
Mhm. What?
Siday dadka u joogtay markii hore 23-kaasi inay lababa gobol ay tahay, gobolkan caasimadda ku taallana uu saddex yahay, saasay ahayd, laakiin wax fara badan yaa iska bedelay.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm. What?
Hadda waxaa socda marka qabanqaabadii, wufuud la diyaarinayo, ergooyin fara badan oo gobolka Adhaama ama magaalada Adhaama tagaya, halkaasoo tababaro ilaa iyo dhowr beri ah, ilaa iyo Jimcaha soo socda inay taan malaynay, tababaro looga sameynayo ergooyinka yimid, kuwaasoo lala qabadsiinayo siyaasadda shirkaas, sida lagu hagi doono, waxa loo gacan taagayo, waxa la samayn doono, waxa la keenayo, inta la dhisayo golo dhexe noqonaysa.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mm. Marka horey waxaan u ogeyn golo dhaxa iyo guddi fulinba wuu lahaa xisbigan PP ee dimuqraadiga maan kan PP aan ka wadaa ee hadda Abiy uu hogaamiyo.
Xisbiga Dimuqraadiga. Ha ha.
Wixii hadda ma ka kacbaa, ma kuwa cusub la dooranaya?
Mar hadduu shirweyne gaadho, mudaxileedka golaha dhexe waa hay'adda maamusha labada shirweyne dhexdooda, guddida fulintu isaga ka soo dhex baxdaa.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka shirka shirweynaha la tago, Abiye, Inashaale, Mustafe, Kurti, wax kastoo golo dhexe ahaa saaxadu ka baxaya, wax kastoo golo dhexe ahaa xil la'aan buu noqonayaa, guddoomiyihii xisbigu xil la'aan buu noqonayaa.
Mhm. Hey. Mhm. What?
Xilliga shirweynahaasi uu dhaco, dadka cusub ee la dooran doono yaa shirweynaha kalena gaadhsiinaya.
Mhm. Mhm. What?
Dadkii marka waxay wada tegayaan iyagoo wada xubno bes ah, xubno xisbi, laakiin waa xil hayaa oo golo dhexe ku magacaaban, wax xarun dhexe ku magacaaban, wax siyaasad ku magacaaban midna uuna jirin.
Mhm. Mhm.
Kolkii meeshaa la tago, dadku waxay noqonayaan dadkii la soo dooran lahaa, maadaamana meeshu Itoobiya tahay dimuqraadi ahayn, dadkii la soo dooran lahaa iyo sidii lagu soo dooran lahaa kala xulistiisii weeye.
Mhm.
Waxaa marka durba soo baxaya isqabqabsi u dhexeeya gobollada, oo gobolladu saamigii deegaanka Soomaalida saamigii ay ku lahaayeen yaa aan loo sinayn.
Mhm. Mhm. Marka waa golaha dhexe.
Waa golaha dhexe.
Waa tahay.
Gobol walba inuu laba helo yaa qorshuhu ahaa.
Mhm. 11 gobol wey gobolka deegaanka Soomaalida.
11 gobol weeye iyo 23.
Haddii gobolba uu laba helo, tirada meeqa noqonaysaa?
22.
22.
Hal dheeriyaa jira, halkaana Jigjigaa la siiyaa la yidhi.
Mm. Haye.
Sidiisa laakiin ma ah.
Mhm.
Gobolka Erar la dhaho hal xubin kuma qorna
Mm. Oo golaha dhexe ah.
oo gole dhexa ah, hal xubin ma laha.
Haye. Haye.
Nogobna hal xubin bay leedahay.
Haye.
Erar iyo Nogob yaa hal xubin isku leh, halka Jigjiga afar xubnood ay leedahay.
Okay, laba gobol somo.
Waa laba gobol.
Labadaa gobol marka hadday hal xubin wadaagaan, macnaheedu waxaa weeye saddex xubnood oo ka maqan.
Waxaa ka maqan saddex xubnood, saddexdii bay Jigjiga ku maqan yihiin.
Xagee ku maqan yihiin? Jigjiga bay ka qaadatay marka.
Afar bay haystaa.
Maxay ku qaadatay marka Jigjiga?
Waxaan kaaga wadaa yacni balaska Afdheer afar bay haysataa, saddex bay haysataa, I mean saddexaan idhaahdo.
Haye. Haye.
Afdheer saddex bay haysataa, iyadana hal baa ku maqan, hal baa laga jari baaba lalahaa.
Eh. Iyadan hal baa ku maqan. Waa.
Oo dhibka dhacay wuxuu yahay qaybta guud ee warqadda kolkii laga yimaado shaxda degsana, gobollada waxaa weeyaan laba labaa la siiyey.
Mm. Mm. Mm.
Afdheer degmo la yidhaahdo Imey Galbeed hal xubin bay leedahay, degmo la yidhahdo Raasana hal xubin bay leedahay,
Mhm. Mhm.
Jarati iyo Hargeelana ama Baare iyo Hargeelle baan dheh laba xubin bay lahaayeen.
What?
Labadii xubin in mid laga reebayo
Mhm.
oo midkii gobolkaas laga reebay, Afdheer laga reebay, Jarar loogu bedelayo yaa xog ah soo baxday.
Mhm. What?
Gobolladii marka iyadoona meeshiiba la tegin waxay bilaabeen annaga yaa noo qoran, ileen waxaan marka hore la sii qorayaa moogta, annaga yaa noo qoran.
Mhm.
Saamigii marka hadda lagu qornaa ee lagu waxaysnaa dadkii baxayaa lagu buuxin, because hadda waxaa baxday, Allah u naxariistay, Juweeriya Subci, soo maaha?
Mhm.
Waxaa lagu buuxiyey qof kootadeeda ah ama faamilkeeda ah.
Haye. Mm.
Waxaa baxay ninkii wasiirkii hore dalxiiska iyo joogi jiray, Maxamed Wade, hebel Wade, Cabdullahi Wade maaha.
Mhm.
Kaas markuu baxay waxaa lagu bedelay ama lagu bedeli lahaa qof kootadiisa ah.
Mhm.
Xogaha soo baxaya hadda suuqa aad la isula wareegaya waxa weeyaan waxaa lagu bedelayaa nin ka mid ah xukuumadda hadda joogta, Xuseen Qaasim, oo la kuma jirin.
Mhm. Markan kuma jira miyaa soo? Haye.
Jarar oo dhan waxaa kaga jiray Maxamed Sheekh Aadan iyo Mustafe oo Dhagax Madow iyo Dhagax Buur ka soo gala.
Mhm. Haye.
Qofka hadda la rabaa inuu soo galana waa Xuseen Qaasim.
Marka saddex bay yeelanaysaa Jarar.
Jarar saddex bay yeelanaysaa. Afdheerna saddex bay yeelatay, maxay Jarar saddex bay yeelan weyday?
Haye.
Shabeelle saddex bay yeelatay.
What?
Saddex bay yeelatay Shabeelle. Waxaa kaloo iyaduna saddex yeelatay, ii sheeg, Jararna, Faafana afar bay yeelatay.
Mhm.
Intaasaa gobollada waaweyn ee degmooyinka faraha badan ee federationkii ay ku jiraan yaa inta badan xilal fara badan yeeshay.
Mhm. Waa.
Waxaa la yaab leh, dadku waxay sii ogaanayaan gobol walba inta ruuxay u matalaysa. Gobollada hadda aadka u qaylinaya waxaa ka mid ah ee dadka dhinmay in laga duudsiiyo ay waxaysanaysaa Erar oo kalaa ka mid ah, Afdheer oo kalaa ka mid ah, oo siiba ninka aad loo hadlayo Xuseen lagu bedelayo ama Xuseen Qaasin lagu bedelayo.
Mhm. Mhm.
Dadku marka dimuqraadiyadii baa badatay. Waagii hore ruuxii la keeni ruuxii xisbiga taageero unbuu ahaa, isbana xarunta dhexaa amar kale moogta.
Mhm.
Xisbiga inuu ruuxan golihiisa dhexa noqonayo inay kale waa magacaabis, ma aha wax la codaynayo.
Mhm.
Magacaabistana xisbigu ruuxu raalli ka yuhu keensanayaa.
Mhm.
Qabiil laguma xuli karo, lagumana xuli karo, maxaan ku dhahay, degmo.
Mhm.
Laakiin gobolkaas inuu kootadiisa ruuxu ahaado yaa sunno la raaca ahaa.
Waa.
Intaa markii laga yimaado waxaa weeyaan dimuqraadiyaddii iyo wixigii baa batay. Haddii dowladdu ay hal boolbool daba mariso, toosh baa la shidanaya.
Mm. Yaa shidanaya?
Shacabkaa shidanaya. Waxba kuma qaba shacabku hawshaas.
Shacabka marka maxay ka qaadayaan BB wax iyada barkooda waatee?
Maya, waxba kuma qaban.
Hey.
Nin baa wasiir laga dhigay.
Hey.
Ninka wasiirkii mushahar baa isaga u soo kordhi shakhsiyaddiisa.
Mm. What?
Beel ma biilayo, reerna ma biilayo, hal ruuxna ma shaqaalaysiinayo.
Mm.
Waa magacaasa difaacanaysa adu marka. Beeshanadii ma ahay beeshanadii, waana sunno la barayo in laga baabi'iyo loo baahan yahay shacabka.
Eh. Waa tahay. Xaggaa la tegayaa marka.
Mhm.
Dabcan dee doorasho guddi fulin iyo golo dhexe ayaa dhacay soo maha?
Mhm.
Waa tahay. Maxaa la filan karaa marka soo bixi doono?
Waxaa la filanayaa qaskan ay beeluhu hadda ka cabanayaan ee ah in hebel hebel lagu bedelo uu soo bixi.
Mhm. Mhm.
Nin la eriyey oo dowladda laga eriyey
Mhm.
in inadeerkii lagu bedelana iyadana wuu soo, inaan lagu bedelinna oo gobolka la geliyana wuu soo bixi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gobollaha hadda le annagoo laba gobola hal isku kaana siiyey inay halkaa waayaanna way soo bixi.
Mhm. Mhm.
Waxaa shaqaynaya marka nin kasta ilaahu hal jifana may ahaadaane oo xisbigu uu ku qanco inuu golihiisa dhexa keeno.
Mhm. Haye.
Xilligaa iyada ah ama dowlad marka waxay noqonaysaa awood lahoo dictatorahoo teeda wax marisa, ama dowlad markuu shacab ku kaco dib isugu noqotay noqonaysaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin xogaha aan helayno, rag fara badan oo hadda saaxada ku jira oo golaha dhexe ah oo guddi fulin ah oo wasiire ah yaa saaxada banaynaya. Isbeddelka cusub ee hadda lagu deeyana, Abiye iyo Trump waa isku dhaqan.
Mm. Ya.
Trump iyo Abiye waa laba nin oo isku dhaqana.
Haye.
Ilaahay meel laba ma kala marinin.
Mhm.
Mustafana waa la dhaqan, iyagu in yaru jira.
Haye. Haye, maxaad ka waddaa macnaha?
Yacni dadka aan la saadaalin karin.
What?
Ruux baad saadaalisaa oo meeshaasu mari doona, meeshaasu mari doona, meeshaasaan u sii geli baad dhihi.
Mhm.
Ninkan bartan u taagan yahay, hadduu doono dhankaasu dhaqaaq, hadduu dhankaasu dhaqaaq, hadduu dhankaasu dhaqaaq, waxba aad loogama filan karo.
Mhm.
Xisbiga 20-ka ah ee gobolkiiba labada ruux loogu talagalay, laba gobol bese in lagu soo reebo waxba kuma wax dhici kara.
Mhm. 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 What?
Laba gobol bese in lagu soo reebo wax dhici kara weeyaan. Waxay hadda dadku cabanayaan ee ay ka hortegayaanna waxa weeyaan hebel oo xisbiganaga ahaa oo dhintay ama dowladda intay isku dhaceen la eriyey oo saaxada baneeyey, annagaa booskaa lahayna booskaa ruuxii annaga ahaa hala noogu magacaabo.
Mhm. Mm.
Waana la baray.
Haye.
Wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda hadda soo nin ma hayo, ma laga qaaday isaga?
Mhm.
Nin reerkooda waa in la geeyaa. Booskan annagaa lahayne nin annaga ah hala noo geeyo.
Mm. What?
Haddii la dadaalo waa inay wasaarad u dhow oo ta biyaha kolkii laga waayo ta maaliyadda oo kale ah oo wasaaradaha eega ah waa in la geeyaa.
Mhm.
Haddii booskaa la geyn waayo balaayaa dhici. Bisaylkii shacabka lama gaarsiin meeshaas.
Mhm.
Deegaankii marka wuxuu u baahan yahay dadkii waa dowlad ku nool.
Haye.
20% baa shaqaysa, 80-ka kale waxay shaxaadaan 20-kaa shaqaysa.
Haye. Haye.
80% kale.
What?
Soo Kismaayo hadda ma joogno, ruux dowlad ka shaqeyn ma aragtay?
Ha.
Warba lagama hayo.
Ku gaari gacan wata, ku weytaroo la ordaya, ku dekada wax ku tuuranaya oo dabanaya, malayga dabanaya, ku doon xamaalaya, waa la mashquulsan yahay.
What?
In la isdaydayo mooyeen ruux ruux heli karaay ma jiro.
What?
Ganacsi baa lagu mashquulsan yahay. Deegaanku sidaa ma ah. Xafiisyada baa aroortii lagu diday, nin shaqaynaya iyo nin hortaaganoo etri lekaan. Dadkii waa dowlad ku nool.
What?
Khayraadka keliya caydh ee la qaataay waa xilalka dowladda. Haddii dadkii shaqaale abuur aan loo samaynin oo dadkii aan hawshaa laga jeedinin, dadkii hanti keli ah waxay u aqoonsanayaan xilalka dowladda ay leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Waxa la isku laynayo waxaa weeye ee qabalayaasha tuulooyinka maalin walba la isugu laynayo waxaa weeye dadku inay ku helaan xil.
Mm.
Ninba ninku ka qabalayaal badan yahay ee uu ka degmooyin badan yahay yuu ka xilal badan.
What?
Waxaa la yidhi ninkii saddex degmo leh wasiir buu leeyahay.
Haye.
Si saddex degmo aad u hesho waa inaad qabalayaalkaaga badiso, ood halkan tuulo ku darta, ood halkan tuulo ku darta, ood halkan tuulo ku darta, oo tuulooyin oo degmo noqotaa, oday kale degmo waxaysa, wasiir baad helaysaa. Irsaaqadaadina waaba intaas.
Ninkaan degmo haysana ka war.
Ninkii hal degmo helaa saddex xildhibaan buu helayaa ama afar xildhibaan buu helayaa.
What?
Ninkaan degmo haysanin weligii waxba heli maayo.
Eh. What?
Buudhigaas dambe buu saaran yahay, gaadhigu soo buudhi iyo maaha iyo in dambe intaa dambe buu saaran yahay oo gabgabgabgab kaa hore goodku ka leexdo buu ku soo dhici oo qowdaan buu ku hay, wuu iska rafaadsanaan.
Mhm. What? Mm.
Waxaa loo baahan yahay marka dadkii iyo dowladda in la kala gooyo.
Mm. Haye.
Soo Nairobi ma joogtid, ma dad dowlad u xaadiro oo Soomaali ah oo faylo oo shaqooyin iyo wax raadsado oo CV iyo shahaadooyin uun isku daba wada aragtay. Dhalinyarada Jigjiga subaxii markay qureecdaan, ninkii Ilaahay baa in shaqa asiya shaqa aada mooyaane, ninka kale bashqad buu wataa, CV iyo shahaadooyin baa ku jira, tuna koobigii baa ku jira uu dhigi lahaa oo meesha dhigi lahaa, kuna waxaa ku jira originaalkii, wuu labisan, kabuhu baalashaysan, uu dhaqaaqi.
Mm.
Shaqo unbaa la wada raadinaya dowladeed. Ruux intuu iska dhigo warqadaha muruqiisa maalayana ma jiro. Shaqadii dowladdana in wax lagu boobo unbaa la rabaa. Mushahar ku deeqa ma laha, 4000 bay leedahay, guriga uu degan yahayna waa 5000, noloshiisana maalintii 4000 baa ku baxda, mushahar 4000 una rabaa. Waxa caqliga aan gelayni wey. Marka dadkiiba waxay yeesheen 4.5 bay ka dhigteen xilalkii golaha dhexe 4.5 ka ah, reer walba xilkuu lahaa haddii la daba mariyo balaayaa dhici, oo dadkiibaa halkan tooshka ku wada haya.
Mm. What?
Hadda Jubbaland waxaa laga yaabaa ninka yare waiterka ee shaqaynaya ee maqaayadda la ordaya waxayna yahay inuunan aqoonin inta reerkooda golo dhexe uu leeyahay Jubbaland baarlamaankeeda ka mid ah ama siyaasiyiinteeda ka mid ah ama xildhibaanadeeda ka mid ah. Laakiin ka Jigjiga joogaayay hal inta xildhibaan darajooyinku way kala koreeyaan: wasiir, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, maareeyaal, maxay, agaasimayaal, inta reerkooda ugu jirta u yaqaana. Reerkana wuxuu leeyahay laba agaasime iyo hal maareeyihii iyo hal wasiir ku-xigeennu ku dheh. Saan wasiir ku gaadhi lahayn laba tuulaa nooga dhiman, labadii tuul waa inuu marka meel ka dhisaa. Wasiir saan ku gaadhi lahayn laba tuulaa nooga dhiman, labadii tuula marka waa inuu meel ka dhisaa.
What?
Meesha uu ka dhisi lahaa nin baa ilaashanaya.
What?
Gurigu markuu taaga xabad baa soo dhici, ciidankii baa dhex hordiyo, labadoodiiba xabad ku sayidhi, balaayaa ka dhici. Khilaafaadku intaan bay ku dhacaan.
Mm.
Dowladdu ha tidhaahdo xilka laguma bixinayo tuulo, xilka laguma bixinayo qabiil, ee waxaa lagu bixin aqoon iyo karti. Ha la yidhaahdo intan hadda golaha dhexe ee wixiga ah, nin kasta oo kartideeda loo xisbiga u daacada yaa la siinaya, ilaa hal gobol lamay ka soo wada jeedaan.
Mm. Mm.
Kabinetku sidoo kale. Maxaa haddii bal daacadii ay jirto
Mm.
oo tusaale ay wixii tahay, maxaa madaxweynaha qoys u xidhay, madaxweyne ku-xigeenkana qoys u xidhay? Aadan Faarax sooma dallicin oo kama tegin booska madaxweyne ku-xigeenka.
Mhm.
Maxaa loo yidhi in adeerkii hala doono loogu doonay Diri Dhabo oon la maamul state ba ahayn deegaanka Soomaalida, isagoon ka mid ahayn xisbigan BB ee deegaanka Soomaalida oo kaba tirsanaa kilil kale ka mid ahaa oo madaxweyne ka ahaa Dirdhabo, maxaa looga soo kaxeeyo loo keenay halkaa loo keenay? Qabiilkaas muxuu ugu xidhan yahay wasaaraddaasi ee madaxweyne ku-xigeenku? Madaxweynuhu muxuu ugu xidhan yahay hal qoys? Haddii uu hebel ka tegay, uu Daa'uud ka tegay, uu hebel ka tegay, uu Lugbur ka tegay, uu Ilay ka tegay, oo Ilka Case ka tegay, Dhinac Cagshar muxuu ugu xidhan yahay iyo faamil bas ugu xidhan yahay? Waxa kor bay ka soo bilaabataa. Haddii marka in la dhaqan la rabo, waxaa laga dhaqi kor baa laga dhaqi. Goorma imanaysaa nin intuu kartidiisa ku tagay yidhaahda anigu waxaan ka mid ahay ama ka dhashay beesha Ogaadeen, laakiin qabiil iyo saami kuma imanin, aqoontayda iyo kartideedaan ku imid? Maxaa diiday golaha wasiiradu inay hal qoys wada noqdaan, laakiin ay aqoontooda iyo kartidooda iyo daacadnimadooda iyo dad jacayl ku yimaadaan iyagoon laga daray? Waa bisayl dadka in la gaadhsiiya la rabo. Inta laakiin xilalkii kore ay qabiil ku fadhiyaan, kuwa hoosana qabiilunbay uunu sii qaybsanaanayaan. Hadda waan aqaanaa inta boosa reerka nagu leh, sababtoo dhallinyaradana u tartanta.
Adugu.
Mid walba
Laakiin wixii baa qabiilo
mid walba ku aan ilmadeernahayba sugayo oo dhan hebel baa joogay, kolku ka tago ninka isu diyaarinaya waa aniga.
Laakiin
Gabadh heblaa joogtee, heblaa loo diyaarin baa lagu dhihi. Wasaaradda maxayga iyo maxaygaynu ku-xigeenkeeda leenahay ama wasiirkeeda leenahay.
Laakiin Soomaalida dee dhaqankeeda saas ma meel walba waxaa weeye markay Soomaalida aragto waxa uun lagu qaybsadaa xilalka waa inta badan waxaa weeye sida uun loo kala badan yahay.
Sida loo kala badan yahay wax waa loo kala qaybsanoo nin meesha kaaga badani dhib iyo dheefba kaa badsan waa sax, dhib iyo dheefba wuu kaa leeyahay. Oo haddii hadda tusaale deegaanka waxaa kusoo duushay Canfar soo maaha, faamil baa u badnaa dadkii ku dhintay, laakiin qoys kasta waxbaa kaga dhintay. Maxaad ugu badateen dhimashada iyo maxaan ugu badanay midna ma odhanayaan. Xilalka haddii la yidhahdana qoys baa ugu badana, waa laisla ogolyahay. Laakiin waxaan ka wadaa aad tusaale Ciise soo Ciise maaha, ma qoyska labaad baa majority noqonaya kolkii deegaan ahaan tira la waxeeyo? Ma noqonayo qoyska labaad, qoyska saddexaadna ma noqonayo.
Maxay ku helaan marka?
Qaacidada loogu xidhay maxay tahay? Waa uu raad la raacayo hore oo gumaysi, raad la raacayo hore oo gumaysi wey. Inuu reer hebel saddex wasiir yeesho isagoo hal degma ah leh, reer hebel oo toddoba degma lena hal wasiir ayna yeelanin, waa uun qayle iyo hebel baa maxaan ku dhahay wixii wax ka jiraayey iyo maxaan ku dhahay hebel baa caasimada degan iyo maxay maxay weeyaan. Wax ka jiro cadaaladii ma jirto. Cadaaladdu waxay imaanay maalinta uu ninka deegaanka madaxweynaha ka ihi uu yidhaahdo wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel, afarta wasiire eeda ah, afar wasiir waxaan ka dhigayaa isku qoys oo kartidooda u qalbo, aan la dhihin waa ree hebele, la dhaho saasuu soo bartay, cilmigaasu yaqaanaa, cilmigaasu yaqaanaa, cilmigaasu yaqaanaa, kolku shaqeeyana shaqadiisa loo bogo, sidaa uu ku socdo.
Aad iyo aad.
Ogow mid kale, laakiin haddii aad tusaale wasiir ku-xigeen ama wasiir meel ku leedihiin, wasiirka laftiisiibaa dhaqanka uu sameeyaa waxay tahay waxaa wasaaraddaa ka shaqaynaysa 120 qof.
Hay.
120kii qof 80 ka mid a reerkoodii buu ka dhigayaa. Hadda fiiri, qoys reer hebel baa la dhihi oo dadkii biyaha ka shaqeeya, wasaaradda biyaha, reerkaas biyaha ka shaqeeya ee injineerka mayu salkeeda biyaha ka qodaya waa iyaga, ka ceelka ka qodaya Wardheer agteeda waa iyaga, ka dirawalka ka ah waa iyaga, gaadhiga wasaaradda u kiraysan waa iyaga. Reerkaasoo dhan wasaaradda biyaha ku biilan yihin oo ku jiilan yihin.
Aad u mahadsantahay.
Wasaaradda caafimaadkaad yeelateen silingay wada wataa reerkiini.
Waa gubabe.
Marka waxan waa quud saami loo wada haysto. Reer walba wasaaraddiisu waxay ka shaqayso iyo xirfadeeda bartaa.
Aad u mahadsantahay.
Waxaasuna waxay ka xamaashaa taa intii marka laga bedelo dadku federation ha noqdaanoo wasaaraddan hadduu nin tusaale Garre yahay wasiir ka yahay, dadaan Garre ahayn ha ka shaqeeyaan. Ku yar baa wuxuu yidhi nin jin ah waaba Mubashir baa ka noqday hogaankii nabadgelyada deegaanka. Markaasuu u dacaadeynayay Facebook soo qoray, waxaan hormaray buu xasiidda la dhahaa moogtay Mubashir iyo reerkooda xasiidda lagu waxeeyaa, lagu xantaa, lagu naanaysaa magacooda. Markaas wuxuu yidhi wasaaraddii nabadgelyadan soo hormarayo, xafiiskii hogaanka nabadgelyadan soo hormarayo, adduunka inta ruux xasiid wata un hortaagnaa anaa yaabay buu yidhi. Soo garan.
Hey.
Marka xafiis nin reer hebeli ka shaqeeyey qoyskooda ka buuxsamay, bal xafiiskii gaadiidkii ganacsiga tag, waxaan afgara ahayn oo lagu hadlay aqli maysid.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkani waa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowladda Jubbaland.